Civil society-ga, bahda kale ee miidiyaha, partnerska, donorska ka socda iyo UN-ka, qof kasta magaca iyo maqaamka uu ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan horta kowda hore bogaadiyo guusha iyo suuragalnimada noo suuro gashay maanta inuu halkan ka qabsoomo kulankii ugu horreeyey pillar working groupka. Waa ogtihiin, every few months waxaa la qabtaa kulankan oo kale ah oo muhiimaddiisa ay tahay in lagu coordinate gareeyo hay'adaha qaybaheeda kala duwan, wasaaradaha, hay'adaha kale, FMSska iyo sidoo kale partnerskeena, ayadoo loogu talagalay si coordinationka mashaariicda, programmeska, fulinta qorshaha isbeddelka qaranka kulliba in lagu dardargeliyo loogu talagalay. Waxaan bogaadinayaa qof kasta roolkiisa iyo doorkiisa uu ku leeyahay hawshan inay qabsoonto. Maanta waxaa waaye kulankii ugu horreeyey ee pillarka transformationka, the governance ugu muhiimsan ee aad ogtihiin wasaaradaha ku abtirsaday inay aad iyo aad ay u badan yihiin. Waa guul aad iyo aad u weyn oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay khubarada oo inta badan hadda halkan fadhiso waa dadkii qaybta ka ahaa diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka sanadkii 2024 oo dhan si joogto ah iskula shaqaynayay, annaga iyo partnerska iyo hay'adaha UN-kaba, tiimka FMSska iyo kulli wax oo dhan. Marka arrintaani, marka maadaama qorshihiisoo diyaarintiisa ay dhammaatay, waxaan hadda joognaa fulintiisi. Qorshe in la qorto waa iska sahlan tahay, laakiin in la fuliyo ayaa muhiim ah. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in laga miro dhaliyo, coordinationka and effectiveness kor in loo qaado, kulamadan in la joogteeyo, laakiin natiijo macno lena inay noogu soo baxdo. Intaasaa noo muhiim ah. Pillarka maanta la joogo oo aad ogtihiin wasaaradaha ku abtirsada iyo qeybaha uu ka kooban yahay, ee rule of lawgii inta dee muhiimadda uu dowladda uu leeyahay aa ogtihiin, inclusive politics ama siyaasadda loo dhan yahay, arrimahan oo dhan iyo public sectorka iyo waxaan oo dhan qiimaha ay dowladnimada u leedahay ama dowlad dhiska waa aad iyo aad ay muhiim u yihiin. Qof kasta hay'adda uu ka socdo waxaan ku dhiirigelinayaa in number one annagoo diyaarsan imaano, number two kulanka soo macno u yeeshane natiijo iyo maxaan ku dhahaa wax ku ool ah inay noogu soo baxaan. 4 maalmood oo kulamadan socon doonaan. Marka dee just inaan idiin salaamo oo aan idinku bogaadiyaan idinku imaaday, waana mahadsantihiin hadduu Ilaah yidhaa, insha Allah. Few remarks aan Englishka partnerskeena iyo saaxiibadeena aan ayaga.